Noloshaada waan ka baxay, aniga banaankaan kaa maray, aniga gadaashaa waan kaa raystay.
Ay ay ay, haye.
Toosa uuba ii tusay inuuba uu adduunka aniga igu necab yahay. Sheekadeeda hal mid baan ilaaway inaan ku daro. Markii oo kol walba uu iga aamuso qof waan raadin jiray: "Waa maxaa kugu dhacay? Masaan maxaa igaga aamusaysaa kama?" Heer wuxuuba sheekada kusoo kobay kulaha: Anigu kumaba jeclaynba kolkii horaan isbaranayne, waan iskala kaa socday un."
Okay, marka ugu dambeysay ma adaa call off ka yidhi bes waay, mise waa saas ku kala aamusteen?
Markii ugu dambeeya aan go-aanka gaaranayay, abaay, bahdil baan ka dargay, xumaan baan ka dargay, narcissistnimaan ka dargay. Waxaan nafteeda ka dhaadhiciyay intaan in ka badan qofkan haddaa kusii daba jirtid, depression baa kugu dhacay. Haddii xataa aad guursatid oo ilmo xataa aad dhashidna, ilmahaas ilmo caafimaad qaba ma noqon doono, because abaay, aniga wax badan baan ka aqaanaa caafimaadka, wax badan baan ka garanayaa maxay ahato pregnancyga. Hooyada markii aysan caafimaad qabin, ilmo caafimaad maskixiyan yaa ama jir ahaan ilmo caafimaad qaba ma dhasho. Why autismka ilmaheena ugu badan yahay Soomaaliyeed? Ilaaha noo wada caafiyo.
Stress.
Waxa waaye waa stresska. Marka ninkan stress unbuu igu hayay, wax kaloo wallaahi been ku sheegay abay, wax kaloo aniga faa'iido ninka igu fadhiya ma jirin.
Okay, aba stresska bas ma aha, age factors waa. Nimanka hadday 36 ka weyn big chance waa, ma fahanta?
Aya ma ku boodaa 2 daqiiqo?
Football wax yar.
Ninku dhali karaa ku dhaqi kara ee iska dhahaan.
Waxaas aqligiina ha shaqeeya. Fiiri, hadda adiga markii aad dhahday aboo bas waa iga soo kaa dhamaata nabaday maa dhamse taleefta block iska gelis?
May, mar wuu iga aamusay, intuu i aflagaadeeyey, iska kee xumeeyey unbuu yam iga yiri. Markuu iga aamusay bes waxaan dhahay mar dambe haddaan ku soo raadiyo.
Abaa muxuu ku yidhi?
Dee wax maxay ahaato, wax kasta oo dee xumaanu kugu leeyahay. Saan baa tahay, kan baa tahay, naayaasan tan baa tahay, saan baa tahay, bahdilaad.
Dhac ma ku jirtay? Dhac wuxuu ku yidhi?
Yaa?
Erayada uu ku isticmaalay dhac ma ku jirtay?
Da no, D bay ka bilaabmataa.
Gabadha gabanta hawaalinin ee ka daaya marka. Adeer, muudgal gacaliya marka. Khayr Allah ku siiyo.
Adiga galmudka waxaan ku weydiiya hadda adiga markuu kaa aamusay markaas aadna block iska gelisay miya?
Block ma garinin, banaankan ka maray. Mar dambena ima soo raadin, because markii anigu maba u baahniba inaa block.
Wax sawira ninkaa ilaa hadda ma ka haysaa? Khayrimasu.com baa soo gelinaynaa.
Maya baya qaali, waxaas noloshayda waan bedelay, nambarkayga waan bedeshay, nolol cusub baan iska bilaabay. Dad xiriir kale iyo waxaas maba yeelan, laakiin arrimihiisoo dhan waa iska tuuray. Alxamdulilah, maskaxdayda way ii degtay, maasha Allah, waan nuurayaa wax.
Millionaire, millionaire, su-aala ku weydiina abaayo.
Hay walaal.
Markaa isku dhacdaan oo murantaan, Taleefka isla marka wuu damin jiray miya?
Ahay.
Kadibna wuxuu ku dhihi jiray?
May. May, wuu aamusi jiray markaa isku yara dhacnaa, asagoo iga gardaran. Sawir soo dir ka dir, walaalo, aniga gaari baan wadaa. Waxay ahayd tasawir, sawirka ya hadda ii soo dir qofkaa la hadlaysa, haddaan u baahanahay inaan ogaado, haddaan u baahanahay hebel maxay.
Xagee joogtaa? Kaamarada furuu dhihi jiray gabadhaan mar walba waan kula socday sida hooskii ka sheeke.
Haa.
Abaa, meeqaa waday dhibaatadas? Meeqaa ku jirtay bilood?
Abaayo, waxaan waday 1 sano iyo 6 bilood because
Maxaa sana controllinkaas ku jirtay? Inaa lillahi wa inaa, gabadha ma noola.
Ma dareemi jirtay?
Kadib therapy ma u tagtay? Therapy ma u tagtay kabacdi?
Haa, markii oo aan xataa oo uu iga aamuso oo aniga aan raadin jiray, wuxuu samayn jiray markaan waco cirkaasuu isgeyn jiray: "Aniga waa kaa dhammaaday, noloshaada waa ka dhammaaday, noloshaada kan waaye, saan baa tahay, kan baa tahay," halkaasuu isgeyn jiray. Weligiis anagoo isku dhacnay May asagoo i xumey.
Raadinaya, waxaa u fiiraysaa sheekadii.
Qofka xataa markuu asaga gardaran yahay waa inuu damiirkiisa uu siiya Allah, qofkaani adigaa ka gardaranay raadi. Weligiis ima soo raadin.
Walaalay, ma qofkaas fadhiyaa sanad iyo bar uu soo qorooyahay, ma isagii baa nala
Naahede, ha dhegeyso, dhegeyso, habboonay, dhegeyso. Gabadhan sida caadiga ah oo narcissistic uu u shukaansado waxay idiin sheegaysaa waa inaad fahantiin, dhagaha kala furtiin. Marka aad
Ninkii aba hoos jooga oo malaynaa sanad
Ha joogo hadduu rabo, maxaa naga galay? Hadduu joogo ha is dhegeysto.
Sanadii bare ee kumalo.
Dhegeyso.
Aamusayo ya markaa u wacdid.
No, waa nin aamusay markaad wacdid cirka iska. Aniga noloshaada waan ka baxay, aniga banaankan kaa maray, aniga gadaashaa waan kaa raystay.
Ay ay ay, haye.
Marka maalinkan go-aanka qaatay, waan ka daalay un qofkan mar walba kaa aamusay, markaan qofkan ku bahdilayo, ku dhibaataynayo, kugu bootaynayo, waan kaa harayaa.
Mar walba uu aamuso oo adiga aa isdhahda maslaxna, harayadaas uu ku isticmaali jiray. Ma dhimata, ma noola abay, therapy balanso.
Fiiri.
Therapy.
Qaladkaaga, qalad hadduu kaa dhaco iyo qalad hadduu labadaba, labada dhinacba adigaa raaligelin lagaa rabaa, maano?
Yes. Adigaa mar walba Ilaahayo adiga.
Haddaa adiga
Maalin waxaan xasuustay intuu i bahdeliyey, aflagaadiyey, anigaa raadiyey.
Ayadaa raaligelisay, waana la caayay.
Okay, hadda noloshaada dambe iyo haddaa dating dambe gelaysid iyo haddaa wiilasha Soomaali iyo whatever isaa u aragtid iyo ragga iyo maxaa iska bedel maadaama aa experiencegaa soo qaadatay?
Qalbigay waxa isbedelay waxaa weeyaan nafteeda weligay dambe uma ogolaanayo qof bil aadan ah. Nafteeda first. Qofka anigu cidna ma dulminayo oo cidna anigu ma khiyaamayo oo cidna ma dhibaataynayo, laakiin qof dambe inuu igu dul socdo, i dhibaatay, uma ogolaanayo. Hadal fiican soo maaha?
Hadda qofkii haddaa isku dhacdaan calashaan hadda maadaama traumadaas ay meesha taalo, qofku wax yar haddaa is dhahdaan bow inaa ka boodidaa laga yaabaa, because dabkaan aan kusoo gubatay.
Dabtan aa kusoo gubatay, haa abaay. Haddana qofka bil-aadanka ah maskaxda dhaawac iga gashay heer oo alashaan cidna aadan aamini karin, because okay, maxaa dhici kara abay macanta su-aashaan qaba, maxaa dhici karta qofkan inuu qof kasta uu la culoobo oo adiga kaa agdhow? Qofkaani gabadhan baan saaxiib, qofkaas col baan la-ahay, qofkan baan la-ahay, qofkan hala hadlin, qofkan hala hadlin, qofkan hala hadlin. Message waxay kuu sheegaysaa rabaa
Xagee isku soo aragteen ma dhehaysid?
Ya.
Qofkan xagee isku aragteen, maxaa idin dhex mara ma dhehaysid miya?
Waa dhahayaa, may kama helin unbuu leeyahay.
Mugoyna markaadna qofki?
May, ma goynaye dee, waan ka amo alashaan waan ka qarinayaa. Markuu asaga uu mashquulsan yahay unbaa qofkaas la hadlayaa. Laakiin mid Shaydaan buu ahaayo, kaas maba mashquuli jirin.
Kooda mataqaanaa? Garinay Sayruuqay wuxuu ka wadaa mataqaanaa, qofkan gabadhan wuu dhibaateynayaa.
Inuu qaflad ku qabsan karo.
Fiiri, qof kasta oo dhibkeeda ka danqanayo ama khaladaadka ninkan uu ku sameynayo arki karo oo u dhow wuu ka jaraya, ma fahamte?
Saas waano.
Saasuu rabi, waa calaamatul akbar narcissistic lagu yaqaano.
Hadhowna hani camal ay noqonaya waaw.
Inay
Wuxuu rabaa inuu ka hor joogsado inay fikrado kale hesho maskaxdiisa.
Inay even though garab hesho, xitaa garab inay
In lala taliyo. Wuxuu kale ka hor joogsanayaa saaxiibka, wuxuu ugu diidaa iyo qaraabada inay xiriiriso. Wuxuu rabaa asaga bis inuu garbi gaashaan u ahaado, ay ku ekaato, ma fahante?
Maskaxda ka qabsato.
Uu lahaado wax alaali wuxuu dhaho. Hadduu caayo oo wax kasta ku sameeyana, wuxuu leeyahay, "Ani qaladkayga ma ahayn, adaa iga keenta, qaladkaagu ahaa." So wax kasta waa qaladkeeda, dadka dhanna waa u xun yihiin, asaga bisaa u fiican, ma fahante?
Laakiin gabadhaas waxay ahayd inay test ku sameyso.
Maya, fiiri.
Fiiri.
Adaa waxaa iga keenay.
Sida ula dhaqmaayo maaragtay, 72 hours isaga ay ula dhaqanto, markuu karkaro uu arko uu sameeyo, ay dhahdo Baayada abahaas.
Fiiri. Haa, adaa waxaan iga
Fiiri, wuxuu iska dhigaa mataqaan, markaas wuxuu iska dhigaa dadka caadiga ah oo maskaxda, fiiri, qalbiga caadiga ah, caafimaadka qofkaas ma fahmi karaan dad yaraa fahma.
Haa, fiiri.
In la barto waa dadkaas, haa.
Adaa waxaan iga keenay, adaa igu kalifay, maku dhihi jiraa?
Madluum uu iska dhigaa ilaa aa gacmihiisa soo gashid, ilaa aa fiiri, ilaa aa olishid oo istirahdid wax xunaas, because fiiri, qofka caafimaadka qaba qalbiyan markuu wax xun sameeyo, qalbigaaga wuxuu kutusaa qofkaas qaladaa ka gasho kutusaa, soo maaha? Asaga wuxuu iska dhigaa Madluum.
Wuu ku raaxaysanaa. Wuu ku raaxaysanaa.
Badanaa hal sano anigu edab daras mu
Maya, fiiri, adaa igu kalifay inaan saa noqdo, maku dhihi jira abaa?
Haa.
Adaa igu kalifay inaan xanaaqo, adaa waxaan dhan igu kalifay, maku dhihi jira?
Haa, adaa waxaan oo dhan igu kalifay.
Saas waay,
Adigaa san samaysan, adigaa kan samaysay.
Dukaansigii hore abaaye waqtiga wuxuu ku dhamaan jiray movie iyadoo lasla fiirsanayo, jalaata cunuw, dhuqdhuq, sheeko sheeko, hadalana naxariisa. Waqtigii wuu dhamaaday. Shukaansigan hadda maxaa ka qaldan? Shukaansigan hadda waa maxkamadayba dadka saaran yihiin.
Maskaxdaa la iska qabsanaa marka abaayo.
Shukaansigii hore ha fiicnaa, iga tag, waagi hore telefoonada
Aad taleefon kala xirateen, mar damba isma is aragteen, ma iska soo horbaxdeen?
Maya abaay, Ilaahay amarkiis ismaanuna arkin, ismaanuna iska soo horbixin. Anigana farahan ka qaaday. Waxaan dhahay noloshan horta aniga waxa aniga i harsiiyaba stress bay abaay. Waan fikiray, waqti badan baan fikiray, wax aan ku dhaqmo waan waaye. Calashaan dad like aniga nafteyda wax aan isku waaniyaan waaye. Marka qofka maalin kasta ka may qof maalin kasta aa raali gelinaysid.
Maxaana isugu siin waaye?
Walaalow, ma adigaa i dhalay? Maya, runtaa la isku aniga markii horta aniga miirkaygu wuu ii jooga, alxamdulilah, Ilaahayna waan ku xirnaa, ma garatay? Oo maxay ahato, shanteeda waqti markaan tukado Ilaahay baan baryi jira. Qofkan khayr hadduu ii yahay, Ilaahayow hanuuni, hadduuna khayr ii ahayna, Ilaahow ii gees mari.
Ah, salaatu istikfaar maa ka tukatoo go'aan ku gaarta, abaa?
Abaayo, salaatul istiqaarana waa tukada, laakiin abaayo, waxaan go'aanka ku gaaray waxaa waaye dee horta maalmihii hore iska badaa, maalmihii dambe si toosa uuba ii tusay inuuba uu adduunka aniga igu necab yahay. Ha, banaanka inuu, because abaayo, qof maalin walba ku dhibaataynayo oo kaa aamusayo oo adiga aa ka daba tegaysid, Tom and Jerry, wuu cararayaa, siduu doonuu igula dhaqmaya, wuu cararaya, waa ka daba tegaya, wuu cararaya, wuu iga daba tegaya, wuu cararaya, waa ka daba tegaya.
Okay, arooskiini ma isla qorshayseenoo, ma familkiiniyo la hadlayo, ma guri iyo alaabuu diyaarsadayoo, mise iska hodhodhow hadhadhaayay ahayd sheekada?
May, wax guri uu diyaarsaday ma jirin, wax guurka laftirkiis.
Ruqay, gabadhan waxaan sameynayna su-aala ku weydiinaa baayo.
Haya.
Inta oo isxanaajinaya iyo isbaalaxoofteynaya marka laga soo tago, markaa nice ka tihiin, waqti noocee wada qaadan jirteen? Lacag ma ku siin jiray meelo fiican?
May, shilan weligay ima siinin.
Yaa?
Shilin weligay ima siinin.
Yar ahayd abaa arag.
Been ma sheegay, ilaa haddaan been sheegay waad ii jeeda, aniga been ma idin sheegay.
Maya, markaa isku buuqsan tihiin oo isxanaajinayo, isxarfaaninayo, isbuuxyoorinaya markii laga soo tago, markaa normalka tihiin, see ahayd xiriirka?
Waa markii dee waa markii raali geliso kadib.
Ah, markaan
Markaa normalka la yahay, nabadda markii la yahay, see waa xaaladda?
Markii nabadda, haa, aniga saanaa jecelahay markaadan cidna la hadlayn.
Ayaya.
Marka aniga iyo adiga bes nahay dheh.
Haa, aniga adiga bas. Soo ma aragtid nolosha siday u fiican tahay marka aniga iyo adiga keligaan aan nahay?
Gift weligiis makuu keenay, abaa, gift?
May abaaye, ninkani dhaqan ma laha.
Okay.
Like,
Markii nabadda la yahay, marka hadduuna wax macaan oo nice iyo jeceel iyo Maxaa marka uu kaa tago, sugsay Ruqay, marka uu isxanaajiyo maxaa ugu xiisee, maxaa ku tabay qofka noocaas?
Maxaa ku jeclaanay?
Qofka noocaasa maxaan ugu tabaya? Wallaahi ma ogi, abaayo.
Abaa, madiida
Abaa, dee fiiri, Seruqay.
Caafimaad ma jiro wallah.
Seruqay, mid habboona midaa ku sheegayaa sida caadiga abaa.
Not even a dinner date. Qof hoos wuxuu kusoo qorayaa weligiis xataa casho, weligiis casho miigeen. Habeen baan waxaan ku dhahnay, walaalo, anaga like maalin No.
Oo casho xataa makugoymiyaa ninka?
Waxaan dhahay Kulaha aniga casho maxaan ka aadayaa?
Oo intee isugu imaanaysid?
Abaayo, telefoonka.
Dee mayda qofka maba la lahaanin, idinkuma fahansadin, narcissistiga ma fahansadin. Narcissistigu waa inuu marka hore qofka lahaadaa. Markuu lahaado uu ku arka inuu ku leeyahay, gacanta kugu haayo, markaas waxaa waaye wuu kukuwinaa, kukuwinaa qofta in la lahaaday diiday, waa fahansan.
Ah, markaas waa markuu up and downka bilaabanayo.
Markaas waxaa waaye hadda qoftan ja waxaa lagu haaya in lasoo xerigeliyaa la rabaa, madluumaa layska dhigdhigaa, mararka qaar waa lagu qaylinaa, adaa igu kalifaa leeyahay. Weli ninkan wuu iscelcelinoyaa, ma fahantay? Wuxuu isleeyahay gacanta ha soo gasho. Aa lahaatid. Markaas kadib baa waxaa lagu bilaabaa.
Markaan ku dhahay walaal, maalin maan israacno oo maan meelahaas tagno oo maan soo cashayno, aniga dhaqankaas ma aqaani kulahaa.
Marka ma taleefon bas kula hadlaa asaga?
Taleefon ma igula hadlaya, caadi waa isla kulmi jirna, waa is arki jirnay, laakiin nin ooba rababa waqti iyo farxad iyo soo bax maanta meeshaan aan tagno iyo waqtigaan
Oo xaggee isugu imaanaysa? Gurigaaga mu imaanaa?
May, guri ma aha, caadi dee magaaladaas iskula kulmi jirnay.
Dee magaalada markaa iskula kulantiso, magaalo meel lama fadhiisana, wax lama cuna, wax lama cabaayo.
Haa.
Waxaa sooma bixinaya lacagtaas?
Maya, like calashaan makhaayad camal waa ka hadlaysaa?
Maadee.
Maya, ma jeclo makhaayadaha iyo waxaas.
Xaggee marka la isugu imaanaa?
Dee caadi waan magaaladaas.
Baabuurkaan dhex fadhinaa.
Haa.
Iska fahan adiga sheekada.
Mucjiso kugu dhacday dhahaye, waaba nin yaab leh.
Haa, haddana maxaa mooday narcissist waxaaba jiraba oo qofka waqti gelina oo qofka wax siinayo oo qofka u roonaan. Aniga weligiis waxba ima siinin. Waxaan dhahay
Horta gadaal markaa isku weydiisay waktigaaga inuu kaa khasaaray, ma dareen?
Yaabaayo.
Waqtigaaga inuu kaa khasaaro.
Yes, waqtigaygu iga khasaariyey. Wuxuu igu khasaariyey wuxuu ahaa niman waxaa jiro oo horta iska dabeecad xun oo laakiin narcissist ahayn oo dabeecadda u dhashay, dad iska dabeecad xunaa jiro, laakiin qofka waa qof awoodi kartidoo qof adiga saameyn maskaxiyan kugu geysanaya maaha, laakiin
Qof ay saameyn maa kuu dhiman, hal sanaad maxkamad saarnayde.
I know maxkamad inaan saarnaa, abaay, laakiin waa Ilaahay unbaa ii qoray, abaay. Anigana inaan ka baxana waan rabe, laakiin talo meel aan urur doonto waan waayay.
Keligaa maa go'aanka gaarta mise dadaa kula gaaray oo
May, abaaye, gabdha aan saaxiibanahay ila gar, waayo ah maalin kastaba horta waa usoo bandhigi jiray. Qof kastana wuxuu dhahay ninkaani nin horay u socda maaha, waana narcissist. Laakiin aniga un baana ka haraynin, because marka ayaga waxaa igu soo dhahaan asagaa isoo wacayo. Markaas aniga waxaa isdahayaa qofkaani waa bedeli kartaa, waxaan waa wuu iska dhaafi karaa, narcissistina ma bedeli kartid.
Hadda maxaa ku dhahay gabdhaha aaminsan inay qof bedeli karaan?
Alla walaasheediyey, cid aa bedeli kartid qofka bil-aadanka eh asagaa isbedeli karo, asagaa noloshiisa wax ka bedeli kara. Adiga waxaad bedeli karta. Aniga yes, waan aaminsanaa markii hore gabar inay nin bedeli karto, laakiin qof ma bedeli kartid, because waxaad u bedeli karin qofkan isaga qalbadiisa waa inay kasoo go'do. Adiga dartaa iskuma kaa bedelayo. Hooyadiis ma tihid, walaal calaashaan laga yaabo hooyadiis baaba ninkan kusoo daashay.
Abaaye Marina, su-aal ku weydiinaa.
Haya qalbiyay.
Ninkan waxa oo ku ninkaan dhaqaalo kuma siinaynin, kuma farxad gelinin, jeceyl kuma siinaynin. Waxa keliya oo kugu howlgaraynaya inaad dhibaatadaas ku jirto, maxkamadaas saarnaata, maxay ahayd? Ninka nin qurux badan oo ka heshay mu ahaa oo adi aa crush ku eedo qalbada aad qac ka siiyey mu aha?
Abaaye macaanto, horta aniga ninkaas wax dhaqaalana igama soo gelaynin, wax kaloo wanaagna kuma haynin, laakiin jacayl baan u qaaday. Qof dee qurux badanoo wow la dhaana ma ahayn.
Adiga la iska dhaadhiciyada jaceylka wanaag uu ku gashtay iyo waqti uu ku gashtay iyo
Ha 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 hey.
Waa jeclaatay.
Hadda maanta, hadda maanta nin maxaa ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi abaayo, nin aniga hadda wax xiriiri ma lihi, mana raba inaa yeesho, diyaarna uma ihi, laakiin lacalla mustaqbalka dambe dee ma ogi. Wallaahi waxaan ku qiimeyn lahaa qofka noocuu yahay. Laakiin hadda diyaar uma ihi wallaahi.
Maxaa dhacay? Adi noloshaadi gabar yaraabata hadda la bilaabosaaye.
Ah.
Ciyooba gacan maa ka taagta adoo meelba gelin?
Ay.
Assalaamu calaykum.
Gabadhaan jeceelaa ku dhacay, jeceelka ku dhacay dartiisa indhatiray ninkan khaladaadkiisa dhan may arki jirin.
Balaayaa taagan,
Hahay. Dadku way ii sheegi jireen ninkaasaan buu kugu sameynaa, ninkan kan buu kugu sameynaa, ninkan kan buu kugu sameynaa.
Jacaylkaa.
Anigana waxaa dhihi jira maya, laga yaabo saas kama
Soconinba dhibkaa dhan dadka waxaa u malaynaysa.
Waxay ku tiri maalintan ka tagaayaba waa jeclaaya ku tiri, ma maqloosid?
Waa maray macaatay heesaruqay.
Absolutely.
Waay, haa.
Waa maray macaatay, way macaatay intay farowsi noqotay ee iyada kululaatay.
Jalaataa laga sameeyey, jalaato.
In yar ma ku darsan karaa?
Ah, bal ku soco, waa yaab.
Horta waan isalaamay dhammaantiin.
Kaa qaadna, waa soo dhowow.
And millionaire waxay tusaysaa is like nolosha waxbaa laga bartaa, ma ogtahay? Adiga awal shay waa inaa ogaagtid qiimahaaga iyo waxa aad istaaheshid. Adiga haddaa qiimo aad isku yeeshid ood og tahay, is this person deserves me, miyuu i istaahilaa, markaasi qof xunoo maalayacniya waqti kuma luminaysid. You have to make yourself number one in order to move on with your life. Laakiin hadda maxaa la yiraahdaa, imika tan oo kale millionaire weli waa yartahay, you still young. Qofkaasi maaha inuu noloshoo dhan kaa baabi'iyo oo nimankoo dhan ku nacsiiyo. Waa inaad ka baratid oo tirahdid ninkaasi xoolo kumaan hayn, jeceyl kumaan hayn, waxba kumaan haynin, laakiin waan ka daba cararayay. Maxaa noloshayda hoos ugu dhigay? Maxaan isku bahdilay? Next time waa inaan raadiyo qof aniga i qiimeynaya, qof aniga i sharfaya, qof aniga micno i yeelaya oo i jecel.
Iyada naftirkeeda hadda nafteeda, wixii why did you accept that? Waa inaad dhakhtar u tagtid oo soo weydiisid.
That's what I'm saying. Waa inaa isweydiisay maxaan anigu waxaas u bahdilaada u qaatay.
Ah.
Marka next time qof haddaad baratid oo kale, always nimanka ma garanaysaa, waa inuu ogaado inaa adi isqiimeynaysid, laakiin once uu ogaado inaa maalayacnigiisa iyo waxaasi aad qaadanaysid, wallahi dushaasaa lagaaga soconaya. Always adi number one iska dhig. Wax yar ha qaadanin.
Dhakhtar aad get bottom of it, ogow horta why even you get, maxaa u accept garaysay, ma fahantid?
Laakiin eeg Zayruuq, dadku way kala duwan yihiin. Everyone got different personality bay haystaan. Dadka qaar siday kusoo koreen, dadka qaar they have a confident, dadka qaar haddii lagu qaldamo way joojin karaan, dadka qaar haddii lagu qaldamo si xun baa loo bahdili karaa. So people got different personality markaas in life.
Gabadha waxay ii sheegtay, mataqaanaa abaaye, ninaa sidan oo kale shukaansanayay. Markay isbiiqaaneen 3 maalmood, maalintii afraad wuxuu u keenay shan nin. Gurigooda ugu imaaday gabadhii. Shan nin uu keenay, wuxuu leeyahay, "Kaalay, gabadhan aan guursan rabaaye, qiimeeya gabadhan, ila qiimeeya, bal ila fiirfiiriya."
Abaay abaay, haye.
Waa bahdilaad waxaas wallahi.
Dadka ay guursanaysa ninka.
Gabadhii saddex nin, afar nin oo kale u keenay, shan nin ay dhahday u keenay. Gabadhan haa ila fiiriya. Markaasay nimankii gabadhii shaaha usoo sameeyey dhahday, "Soo dhawaada." Way yaabtay. Hal maraa albaabka waxaa kasoo galay ninkii iyo shan kale oo socda.
Masla guursanaya shan yaab waaye.
Markaasuu yidhi shan nimankii oo la joogu gabadhii lacag usoo saaray $200. Dhahay, "Hoo lacagtan, hooyo, shaaha iga muuqda fudayd," bay dhahday.
Orda istaaban.
Yaa.
Orda istaaban lahaa.
Go-aan deg deg ay qaadatay gabadhii.
Nin fududaanba nacbahe, wax fududoon faras ahayn nacayuu yirsi.
Waa baxe, shaahiyaan siiyey tiri. Nimanka waa baxay, nimanka gabadha way fiirinayaan. Qiimeeya, ila fiiriya, meeshaa ku baloogareeyay dhahday. Marka Haa, horteedii fudaydka.
Horteedii ka dhahaa saas? Bisinko.
Ayadoo ooyeysa isaa wacday, "Maxaa iga khaldan?"
Waxaa la dhihina waaba yaabi lahaa dhex tahay.
Shan nin intuu soo kaxaystay marka abaa niman noocaas.
Ani waaba ku inkiri lahaa mogta, ilaahan ku dhaartay, muxuu idinku dhahayaan dhihi lahaa, waa beentiis.
Gabadhan fiiriya, waa isguursan rabnaa gabadha, say idinla tahay niman abaay. Marka niman nooc kaloo waalinaa jiro, gabdhaha dhibaatay arkeen, wallaahi bilaa gabdhaha dhibaatay arkeen. Abaa gabadhi waxay tiri, "Bes, acuudu billahi shaytaan rajiim." Ninka meeshay ku baloo garaysay.
Hay, maxaa rahe?
Haa, wuu haray, wayba baloogtay.
Ee, wuu imaanaa guriga, ma yaqaano.
Yaa ka furay albaab? Ma imaanayo.
Faaraxa iisku haraay.
Oo hore usoo inuu sab qabo, quraan saar inuu qabo ama.
Faarax abbaa waxaas kuma haraaye, ayaan dhan nafta u keenaa kolley yaa.
Wallahi waa sheeko funny ah.
Sayruuqay, maxaa ku qortay meesha inaa guursato Somali man 2024 not worth it 'cause they are
Labadayda daqiiqa aan ku tuurto, walaalayaal.
Ha, 'cause is bad credit.
Laakiin sidaas waa xaqdaro.
Sidee u tahay?
Because imika dumarkeena oo dhan haddaa la idhaahdo ka waran, they had a bad credit because we all
Kale furfuraayo
Adigu hadda meeshaan xaqdarra hadday tahay Maxaa u imaatay abbaa?
Waa bilaabmatay.
Waay meel xaqdarro uga soo qayb qaadanay?
Mayde, waxaan ku leeyahay, eeg, haddaa maanta adi ciyaal ma haysataa? Ciyaalkaaga cadaan ma u dhisaysaa?
Haa.
Personal ma aha, su-aalaha layskuma weydiinayo. Barnaamijka qaado ama ha qaadan, haa, anagu ma rabno maaragtay dhuruq dhuruq iyo dharraq.
Gabadha beerkan yar ha gasho. Gabadha milyoneera horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Adaa guurdoonkaan waaba aqaanaa ee cuncunka.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Maxay u cararta laakiin?
Way carartay aaminay.
Saasaa u fiican. Maxay kasoo doonta meel oo waaba ujeeda wax meesha ku qoran hadaadan raalli ku ahayn, next room baa la iska sii aadaa.
Wallahi
Ku soco.
Milyoneera, ina adeer macaan, waa ku salaamay walaalay. Gabar dulqaad leh, dulqaad leh baa tahay. Ilaahay dulqaadka kuu siyaadiyo. Ninka noocaasa hataa hal sano iyo bar aa waday. Ani horta markaan soo galay gadaal idinka soo galay, magtahay, mar dhow idin imid. Marka gabadha say u sheekeynaysay waxaa u malaynaya sayruukhay gabadha inuu ninka qabo.
May.
Haa, habboonaan weydiiyey sheekada marka isu ka qaban weydaan, habboon ku weydiiyey. Meeshan waaba gabadh nin la sheekeysanayo, walaal nin kula sheekeysanaayo Isbuuc ugu horreeya, ani been kuma sheegaayo, faana igama ahan, isbuuc ugu horreeya qofku
Anoo yaa adigoo yaaban, anoo yaaban su-aal i weydiisay.
Yaabkiyaas ku yaabkiyaa yaabay.
Waa gabar yar, waa laga yaabiyey.
Waa gabar yar, ha, waa gabar yar. Marka ninku marka nimanka Soomaaliyeed horta markay ugu fiican yihiin waaba periodka ugu fiican, waa markaaba shukaansanaysid, waa markay ku koolkooliyaan, waa markay Waa markay isdhisaan, waa lagaa qaado walaashay mudgal, waa markay been iyo runba isku daraan, waa marka wax kastaa tidhaahdid ay ku yeelaan intooda badan.
Salaamay habla.
Dee intooda badan ani kolley intaa arkay waa waqtiga adoo xataa adoo la balansan baaba Netflix laiska daartaa, waa lagu cabaa. Marka horta waa geerka waa ku maray, cashirna waa kuu tahay dulqaadkaagaan. Aan waxaan umalayn hadda ninkaa wax lagu jeclaado qurux laguma sheegin oo gacafurnaan laguma sheegin oo maxaan ku idhaahdaaye nin 40 jiro adigana 6 sano waa haaf ya.
Macaan iyo wanaag laguma sheegin.
Macaan iyo af macaanin iyo wax kale iyo hadiyado laguma sheegin. Tan kaleeto waxaaba tiriba agekeedaba half way agekeeduba ahaa nin 40 something ahaa, ayaduna waa 26 bay ahayd, almost wuuba dhali kariba ninkan.
May, hadday 26 tahay.
Allahuna. Marka waxa waaye geerkaas waa ku maray. Midka kaleeto kole waxaan ka baqaya kaa inaad fakatax ka tiraahdo markuu xoogaa teleefanadana xagee jirtaa ku dhawinaa carartaa ka baqaayaaye. Kaana cashara ku ahaado, narcissistic buu ahaa, isweydiin male, nin xun buu ahaa, nin narcissistic waa, maskaxdu rabo inuu kaa qabsado, Ilaah baa ku dhaafiyey.
Haddana walaashay, dumarka Dumarka wuu aflagaadayn jiray, dumarka waa saan, dumarka waa kan, saaxiib ma gasho, dadka inuu igu diro horta jeclaan jiray.
Adigu waa ku dadaashay.
Markuu arko maalinta horta aan faraxsanahay wuuba ugu nabcaan jiray, maxaa la faraxsan tahay maanta kulahaa.
Haye.
De walaal, aniga waxaan dhahay dee Qof islaama sooma iyaan ku dhahe oo Ilaahay aaminsan, miyaan xanaaqsanaan lahaa?
Waa dhaqanka narcissistic zero.
Haye.
Haa, waa laguu soo sheekeeyey miyaa kulahaa.
Haye, TikTok ha gelin, social media ha gelin maku dhihi jire?
Haa, social media ha gelinin, ha galin. Iyo gabdhaha aan saaxiibka aan la ahay markaad la sheekeysanayo oo wax kasta aan u sheeganayo, qof kasta wuxuu aan calashaan aan wax kasta u sheeganayo, waxay leeyihiin waa runtaa, waxaan waa calashaan, waxaan waa khalad, waxaan waa khalad, qofkan wuxuu kugu sameynaya waa wax khalad ah. Aniga marmarka qaarkood waxaaba isdihi jira waxaan wax aadiyaba.
Haye.
Marka waa ku lahaa, waa ku nafisi
Miskiin confuse ay noqotay.
Media ma ka qarin jirta Marka inaad soo gashid?
jiray. Yaa.
Ma ka qarin jirta social media inaad gashid?
Yaa, social mediahayga waan ka qarsan jiray because maba ku ogolee.
Allahu akbar, dhinac qabin kana qaba xataa iguma samayn karee.
Wallahi ama da baa gabar yar oo iska yarta cariiri uu soo geliy, wallahi kaar kugu dhacday. Hadda waxaa igu daran damageka uu gaarsiiyey lifekeeda dambe xataa. Bas
That's what I said, ha, waxaan ka baqayaa aan ku yiri ninka dambe shukaansata xataa inay kii moodo.
Inayba shukaansanimo u socday ku tiri, maqlusid.
Haa alla, laakiin abay waan ka raystay, subxaan Allah, roob baa ii daay maalintaas.
Waxaan ka xumahay laakiin millionaire ay fiiri millionaire.
Aniga waan xanuunsaday.
Waxaan ka
Aniga waan xanuunsaday oo jacayl dartiisas ninka waa wixiisa oo ninka waan jeclaayo, niyadda waan ku hayaa, laakiin waxaan ka raystay waa way xaggee taagan tahay stop signka, stop signka.
Maya, Markaa kala harteen, markaa kala halarteen, relief maa dareent, weight inuu kaa dego, culays?
Waan jeclaaday ku tiri, waa xanuunsaday, maxaa kugu
Markaa noo sheegtay.
Maya, horta abay culayska iga degayaan kuu sheega. Culayska dega waxaa waaye 24-ka saac qofkan qancinaya oo 24-ka saac xaggee taagantahay, sawir soo dar, qadka igu soo dar, kan heer oo taleefonkayga la baaro taleefon. Marka aniga halkaas waxaan ka dareema xoogaa relief, waxaan madax xanuunka haddana habeenkii waa seexanaya haye.